Waa sharciga aviationka, qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada, oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi diyaaradda soo kala wareeg, waxaa loo celinayaa sabab awgeed, sabab siyaasadeed awgeed, waxay tusinaysaa mas-uuliyad darro, waxaana waa khatar dil, iskuday dil wey. Muwaadiniinta leeg oo maalin Ramadaana oo sooban oo guryahooda tegi lahaa, oo qaarkood aan ognahay inay u socdeen Boosaaso oo diyaaraddu ay ka baaqatay Dubai maadaama ay bariga dhexe dagaalo ka dhacayaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.